La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay ahmiyadda ay u leedahay halganka xoreynta argagixisada ee ka soconaya dalka, khilaafka iyo diriirta soo kala dhex galay kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan bilaabay inay iyagu is ugaarsadaan. Ugu horeyna, la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, ayaa ka hadlay arrintaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha colaado ka jira deegaanada Galmudug, kuwaasi oo xusay in ay qeyb ka yihiin hurintooda kooxaha naf iyo nololdiidka argagixisada Al-Shabaab oo iyagu haatan nafla caariya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda qaranka ee runtii shaqada badan oo ay dalka ka wadaan ama gobolka ay ka wadaan iyo sida furcadida lah ay u shaqaynayaan amniga iyo muxuu ahaay gobolka ay uga shaqaynayaan waa uga mahad celinayaa. Intaa kadib, nimankan Al-Shabaabka hadeed cadow bay ahayeen, iyaguna cadow inay isku noqdaan waa qasab, balkee sharci darro markii hore sharci darro bay ku wada joogeen, markii hore aysan xaq ku wada joogin. Marka inay xaqdarrada ku diraan, waxay labadii xaqdarro ku heshiisaa xaq ay ku diriraan. Inay xaqdarrada ku diriraan dee waa qasab, markee Ilaahay raalli kama ahan xaqdarro in lagu shaqeeyo. Xaqdarradii ay ku muxuu ahaayey ay ku wada shaqaynayeen baana ka soo dulbaxday. Taa intaasaan u daynayaa. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya maantay toole idaacadda qaranka, runtii anigu uma badni dadka maaragtay idaacadaha iyo ka soo hadla uma badni, laakiin maanta fursad bay ii tahay inaan maaragtay aan waxyaalaha jira ka hadlo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qayb kastoo ay yihiin, dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee markasta ay kaga libkeenayaan, ay ku jabinayaan, ay maxay ahayd ay dalka uga xoreynayaan. Aad iyo aad baan uga runtii ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahayna hayna garab galo shacabkiina iyo maamulkii iyo dowladda Soomaaliyana haddeed waayna garab taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha gobollada ee muxuu ahaay ayaguna waa ina garab taagan yihiin. Khaasatan hadda annaga Galmudug ahaan dagaalka sida loogu jiro waad ogtihiin. Madaxweynuhu maalin walba inuu meel kasta uu joogo oo dagaalku ka dhacayo, ama Xarardheere ama Ceelhuur ama maxay ahayday meel kasta oo dagaal ka jiro oo ciidamada Galmudug ay joogaan inuu tagahayay oo joogo oo meel walba ka ugu tagahayana xogogaal baad u tihiin. Taa intaasaan uga gudbahaya. Qasab taas qasab waxaan leeyahay ayadaasaa xaqiiqa, taasa xaqiiqaan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo dagaal beeleed ka jiro waxaa ku dhex jira argagixisada oo ka dhex kalluumaysanaysa. Biliis marka waxaan leenahay fadlan ka daaya kalluumaysiga, layska daayo argagixisada. Dagaalkeedu waa furan yahay meel kastay joogaan. Annagu hadda waa malayn karnaa wax badan oo xog ogaalahan haynaa in meelaha maxay ahaydtay hadda riixriixu ka jiro lugtayna kula jiraan. Waxaan ka isbagtooyin badan baan ka haynaa ama farmeeshino badan baan haynaa. Waxaan leeyahay ha layska daayo argagixisadunina dano ma aha, waa dhibaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Waxaa dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba faa'iido weyn u leeyahay, maadaama ay ummadda islaamkaa soo wara soo qarribeen, dadkiina soo dhammeeyeen. Waxaa dhihi karnaa Ilaahay baa isku diray, hidaayadna loo soo diray weeyaa isdhihi karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu ayaga isku halaago uusan ummadda ku halaagin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahaa intay ayagu isku mashquulsan yihiin ha laga faa'iidaysto, ha la suuliyo, ayaguna waa issuulinayaan, ummadduna islaamka ahina ayagana ha suuliso. Dowladda federaalkana waxaa ugu baaqayaa howlgalkii iyo baalkii shaqadii ay wadeen oo dagaalkii Shabaab ay wadeen in la sii xoojiyo. Ummadda shacabkaana waxaa ka codsanayaa inay ku taageeraan dowladda Soomaaliyeed. Nimankaasna waxaa leenahay Ilaahay ha isku jabiyo, xaq baa ka soo baxay, ummad bay laayeen, ummaddii ay laayeen xaqoodii weeye waxaa ka soo baxay.
Furta Soomaaliya ku nool waa u jaanis nimankaas inkaarta ummadda uga dhacday oo dhibaatada badan dadka gaarsiiyey oo dalka iyo dadka ku hoyan la'yahay. Haddii maanta ayagu ay shaqo iska dhex qabteen, waxaan odhan karaa waa fursaddii ummadda Ayaguna wax badan bay ku fahmi doonaan, insha Allah.
Hawshaas oo wariyuhu uu weydiiyey, nimankaas niman isku xisbiya weeye. Hadday diriraan, col markuu isqabto bay fashalmaan. Inay fashalmaanoo marka isqabtaan aad bay u fiican tahay, dadkana danbay u tahay. Waana soo dhoweynaynaa. Weliba xubin saddexaad in laga sii dhex abuuraa fiicanoo magac kale loo baxsho, saddex qolo ay noqdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maasante Cabdirasaaq, warbaahinta qarankana sidoo kaleeto waan salaamayaa. Runtii dagaalka ka dhexeeya nimankan argagixisada ee Daacish iyo Shabaab waa fursad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, sababtoo ah waxaa la yidhi qur'aan markii isqaniinta godkeeda la helaa. Wax danoo annaga inoo hayaan male, laba urur argagixisa weeye. Ummadda Soomaaliyeed bay dhib ku hayeen, dhibka ay ku hayeen bay sii kala yareynayaan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay khilaafkooda ha laga faa'iideysto. Culaabta ay dadka Soomaaliyeed ku hayaanna aad iyo aad bay uga yaraanaysaa. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna fursad weyn bay u tahay arrintaasi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.